Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Maxamed Yoonis Waxdad, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan lasoo doortay waxa uu ugu baaqay inay shirguddoonka golahaasi u doortaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo uu ku tilmaamay inuu wakhti badan Somaliland soo geliyey laga soo bilaabo 91-kii ilaa imika oo lagu jiro 2021-ka. Waa kan isaga oo fariin u diraya golaha cusub ee wakiilada ee lasoo doortay.
Shirkaygan taraaji wuxuu daaran yahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda, iminkana ku soo baxay baarlamaanka Somaliland. Ninkaas oo ah Somaliland dardhaba, inaan laba kelmadood ka idhaahdo oo aan bulshada reer Somaliland u sheego odaynimadiisa iyo guurtinimadiisa iyo waayeelnimadiisa iyo taariikhdiisa aan in yar ka sheego ayaan maanta jeclaystay. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo baarlamaanka Somaliland ee soo baxayba ee la doortay, anigoo marka hore hambalyeynaya golayaashii la doortay dhammaantood, golo deegaan iyo golo baarlamaanba. Hase ahaatee waxaan ka hadlayaa golaha baarlamaanka iyo shirguddoonka uu dooran doono. Shirguddoonka golaha baarlamaanka ee la dooran doono waxa aynu isla garannay markaynu Somaliland nahay inuu maro dhinaca bari, Laascaanood inuu maro ayaa la isla gartay. Ninka laydhaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon waa nin u soo shaqeeyey Somaliland oo Somaliland dardhaba. Shantii madaxweyne ee ugu dambeeyey, Muuse Biixi Cabdi uu ugu dambeeyana, dhammaantood ay xilal u soo magacaabeen. Shirkii Burco, Cabdiraxmaan Tuur madaxweyneheenii ugu horreeyey Somaliland uu barasaabkii Laascaanood u magacaabay. Dabeete Laascaanood tegey, wixii oo kaantarool ahaa ee Laascaanood ka sokeeyey ka qaaday, uruuriyey, ciidanka qaranka aasaasay, wakhti fara badan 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 geliyey Somaliland. Madaxweynihii ku xigay ee Cigaal uu magacaabay, madaxweynihii ku xigay ee Daahir Rayaal uu magacaabay, madaxweynihii ku xigay ee Siilaanyo uu magacaabay, madaxweynaha maanta joogaan uu magacaabay, kuna guulaystay siyaasaddii dabadda inuu wax badan ka soo dhoweeyo oo uu waddanka u qabto. Yaasiin Xaaji Maxamuud waxa weeyaan sida Saleebaan Maxamuud Aadan oo kale. Saleebaan Maxamuud Aadan waa odayga guurtida inoo fadhiya. Ka hor waxaa fadhiyi jiray sheekheenii Sheekh Ibraahim. Meelaha noocaasi waa meelaha ay ka aasaasanto Somalilaanta ee ragga ugu habboonna had iyo goorale loo xulo. Sheekh Ibraahim intiinu hogaaminayey wax badan oo khasaare ah oo waddankan ka dhici lahaa ayuu kasoo badbaadiyey, horumar buu keenay. Saleebaan Maxamuud Aadan saasoo kale ayuu usoo shaqeeyey. Rag badan oo baarlamaanka guddoomiyaal ka soo noqdayna saasay usoo shaqeeyeen. Maanta waxaa taagan jaanis qaaliya oo ay reer barigiina isku soo raaceen reer Laascaanood. Shan nin, lix nin baa ka soo baxay. Lixdii nin shan ka midu waxay isku raaceen in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiirey la doorto, Xiir Faratoon, ninkaas oo wakhti badan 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 geliyey Somaliland. Raggii uu ka mid ahaa Fagadhe, Fu'aad Aadan Cadde, Cali Sandulle, saddexduba way dhinteen, Ilaahay ha u naxariistee. Waa raggii Somalilandarka dhabta ahaa ee aan maalinna meel kala tegin, ee aan mikrofoon kale kusoo hadal, ee Somaliland mikrofoonkooda ku hadlayay. Waa aqoon-yahan, waa nin weyn oo waayeela. Bulshada inta taqaanaana way taqaanaa, inta aan aqoon ee soo baxday baarlamaanka maanta soo gashayna waxaan fariintaydu ay daarantay in ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka ninkaas oo howlkara oo in badan soo shaqeeyey 91-kii ilaa 2021-kii Somaliland wakhti fara badan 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 geliyey ayaan leeyahay ha loo doorto. Waxa weeyaan waa rukun, waa ninkii ku habboonaa, waa raytmaankii beeshiisii way u daysay Somalilaanta. Waxa in wax laysu quudho ayaynu halkan kusoo gaadhnay. Wax isu quudhkii maalinba haddaynu isu magacowno inan yar, dee way jabaysaa Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaynu yacniga waa la soo xulaya xulkaa baarlamaan oo idina qaadataan, wuu idin hogaamin doonaa, wuxuu idin noqon doonaa, waa la dhaarinayaaye mid idiin dhaxa Kulmiyaha ka soo baxo, laakiin Kulmiye kuma hogaamin doono waddanka. National issue ayuu noqonayaa arrinkani. Marka waxaan idin leeyahay bulshada reer Somaliland ha taageeraan Faratoon. Waa nin ku habboon, waa nin waayeela, waa nin inoo xaq qaadi kara, waa nin aynu golaha cadaaladda u dhiiban karno. Waanu mudan yahay inaynu dooranno.
Intaas ayuunbaan bulshada inta aan garanayn ee aan taariikhdiisa hayn aan ku baraarujinaya. Qoladiinan weliyayaasha ee caanka ah ee maanta warkayga duubaysana waxaan ka codsan lahaa taariikhda Faratoon inaydin wax badan ka baadin doontaanoo waa Somaliland darardhabe eh, waayo qofka in la sheego wanaaggiisa ayaa wanaagsan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.